Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo telefishinka caalamiga ah ee Xoriya TV oo aan runtii ku booqday istuudiyahooda, si wanaagsanna ii qaabilay. Waxaan maanta doonayaa, anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Cali, inaan ka hadlo dhowr shay oo ka kooban. Waxaan marka hore halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda asxaabta qaranka, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan daneynayaasha jecel in ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacdo doorasho xora iyo xalaal ah. Runtii waxaynu ognahay inuu muddo ku soo jiray dalkani doorashooyin isku bedelayeen madaxtooyada iyo dowladaha hoose, iminkana ay tahay doorashooyin isa saaran oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanka ah. Doorashadaas oo runtii dhinacyadii ay khusaysaba si daacadnimo leh iyo sharaf leh iyo milgaleba ay uga wada hadleen, isla markaasna kor u soo qaaday mooralka dhammaanba dadka danaynaya inay ka qayb galaan siyaasadda waddanka, hadday noqon lahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaanu jecel lahay in doorashadaasi si wanaagsan bay ilaa iminka u socotaa, si wanaagsan baa mudanayaashu isku rajistar gareeyeen, si wanaagsan oo sharaf iyo karaama ku jirto ayaynu hareeraha uga wada haynaa, taas oo uu ku xidhan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xora oo xalaala. Maanta cidna ku eedayn mayno, cidna ku xaman mayno inay doorashada lugta jiidayso. Waxaanu jecel lahay maalmaha kooban ee ka hadhay doorashada in sidaa iminka aynu wada jir aynu dhinacyada uga taagannahay inaynu halkaa ka sii wadno oo wax xanafa oo aada u weyne aanay ka soo bixin oo inaga carqaladayn kara doorashada, maadaama komishankii diyaar yahay, maadaama dadkii loo qabanaya diyaar yihiin, maadaama xisbiyadii diyaar yihiin, maadaama madaxweynihii dalka maamulayay uu runtii raalli ka yahay. Marka waxaa had iyo goor dhacda in asxaabtu kelmada isku tuuraan. Waxaanu jecelahay wixii doorashada carqaladayn ku ah ama cid doorashada wadda dib u dhigi karaya in laga daayo oo iskuduubnida iyo wadajirkaa aynu ku soconno. Waayo, haddii doorashooyinkaasi inoo hirgalaan oo aynu weliba raacayno shuruucda doorashada u yaalla oo runtii shuruuc ah qaanuuniya oo dadka raaligelisay, waxaynu u baahannahay xildhibaano taya leh, waxaynu u baahannahay dad aamin ah, waxaynu u baahannahay dad innaga aan inoo soo shaqo tegin ee inoo shaqaynaya. Maadaama dadkaa aynu u baahannahay, dadkaa waa inuu eegnaa inaynu shuruucda ay raacaan. Waa inaynu ka guurnaa in dadku uu mudanaha ku doorto qabyaalad. Waa inaynu ka gudubnaa dan shaksi. Dal saboola baynu nahay, mushkulado fara badan oo caalami aynugu furan. Cadowgeenna gudaha iyo ka dabaduba waxa uu ka xun yahay dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadeed ee aynu ka wadno waddan yar oo aan la ictiraafin oo Geeska Afrika ka mid ah. Dad badan oo dowlado badan badan iyo ururo fara badan baa waxay u soo biyeysteen inay nidaamkaa doorashooyinkeenna weeqaan. Waayo, doorashooyinku Carab kama dhacaan, Afrikana kama dhacaan badankeeda, majoritigeeda. Marka waxa weeye, saamaynta doorashadeennu waxay toos u taabanaysaa ama ay dhibaato u arkaya dictatoriska, ama Carab ha ahaadaan ama ha ahaadaan Afrikaane. Marka waxa weeye, waana minqiyaaskii u dambeeyey ee caalamku inagu qiimeynayay. Alxamdulilaah, nabadgelyaynu haysanaa. Waxa weeye, qofna male kursiga. Waxa weeye, kursiga waxaa loo qoondeeyey muddo kooban oo 5 sana ah. Wixii muddadaa dhaafsiistan waxaynu doonaynaa, haddii aynu hore wax u samayn jirnay, inaynu ka gudubno.
Marka aynu ka gudubno, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo iminka soo apply gareeyey doorashada in shuruucda ah inuu qofkani maxay ahayd aqoon-yahan yahay, qofkani uu guri leeyahay, qofkani uu dhaqaalo haysto, waxaa laga yaabaa dad ka mida inay taabtaan. Marka waxa weeye waxay wax ku hagaagaan oo ay ummadu ku hana qaadaa in dadkeeda aqoonta leh ay soo horumariso. Yaynaan keenin dad aan u qalmin golayaasha deegaanka. Wax allaale wuxuu qabiil ina tarayaa ma jirto. Waa ka halkaa ina dhigay, waa ka ina baabiyey. Wadamo inaga yar oo gobolka Maroodijeex leeg ayaa horumar samaynaya oo ka faa'iidaysanaya iyagoo bilaa dhaqaala ah, oo ka faa'iidaysanaya waxa weeye in dalkooda un adeeg un bixiyo. Jaarkeenna qaar badan baa ka mid ah inaga yaran. Marka inagoo khayraadkeennii haysana oo dhaqaalaheenni iyo macdanteenni iyo xoolaheenni iyo wixiinaba haysana, in 100 sano ummadda reer Somaliland ay ka gaajoto fac ilaa fac maaha. Dhalinyaro fara badan baynu leenahay. Dalku shaqo abuur buu u baahan yahay. Dadkan jaamacadaha iyo aqoonyahanka ka soo baxaya jaamacadaha ee sida daadka u soo dhacaya, Somaliland way ka badantay. Somaliland waxay u baahan tahay qof isku wada. Somaliland waxay u baahan tahay qof daacada. Somaliland waxay u baahan tahay qof nafura ah oo 24-ka saacadood inta badan shaqaynaya. Uma baahna qof saacad shaqaynaya, uma baahna qof dhaqaale ka urursanaya. Marka waxa weeye wax kastaba waxay ku xidhan yihiin inaynu wanaagga raacno. Waxa weye hal family baynu nahay, wax weynba ma nihin, qoys baynu nahay, wax iskala qaadiyo wax iskala guraba ma nihin. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ha loo kaco in laysgarab istaago qaynuunka dalka u yaalla ee xagga doorashooyinka. Waa in la raacaa, waa in laysqanciyaa, waa in runta laysu sheegaa. 31 sannadood haddii run iyo laga meeraysanayay, maanta dalku wuxuu ka iibsami karnaa inagoo doorasho xor iyo xalaala samaynaa. Wixii intaa ka baxsan Ilaahay bay naguma keeneen. Caloolxumaa ka dhalan kartaa, waxaa ka dhalan karta fawdaa ka dhalan karta. Aad baan u ammaanayaa madaxdeenna iyo shacabkeenna iyo komishankeenna iyo saxaafadeenna iyo ciidamadeenna in aynu inagoo isku duuban. Soomaalida waxay ku mahmaadaa farkeli fool ma noqdo. Waxaad isku duubni iyo wadajir iyo walaalnimo aad ku weydo, waxaan qabaa inaad helayn. Intaas ayaan maanta jecelahay. Qodobkaas mala waa ila yaro dheeraaday, muddaduna waa kooban tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa telefishinka Xorriya oo aan maanta ku soo booqday istuudiyaheeda.